Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa khudbad ujeediye ku qiray in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala ahayn laba dowladood ka hor inta aanay dadka reer Somaliland calanka geyn Soomaaliya, iyagoo raadinaya midnimadii shanta Soomaalida ee lagu hungoobay. Ra-iisul wasaare Saacid waxa uu sheegay inaanay adduunka ka dhicin laba dal oo ay kala gumaysan jireen laba gumaystayaal oo inta aysa sugeen isku yimid oo hal dal noqday.
Adduunka kama dhicin laba dal oo la kala gumaysto oo laba dowladoodoo kala duwanoo ay joogaan oo ayagoon gumaystihii uusan raalli ka ahayn inta warkiisa diiday oo isu sugay oo isku yimid oo hal dal noqday. Weli taariikhda kama dhicinin.
Master Saacid oo Soomaaliya ra-iisul wasaare ka ahaa intii u dhexaysay bishii 10aad sanadkii 2012 iyo bishii 12aad sanadkii 2013 ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya xil ka qabta ee meel fagaare ah ka sheega in Somaliland ay ahayd dal madax bannaan ka hor midnimadii aan sharciga ku fadhiyin ee ay labada dhinac dhex martay 1dii Julaay 1960kii. Somaliland ayaa xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya sanadkii 1991kii kadib 30 sano oo dadkeedu soo mareen xasuuq, barakicin, cadaadis aan xad lahayn oo shacabka lagu hayay iyo dowladnimo lagu hungoobay. Waxaana hadda muddo intaa hore ka badan ku naaloynaysaa xorriyad, horumar iyo amni buuxa oo dalkeeda ka jira.